Ka hadlayno, waxaan ka hadlayno waxay tahay, waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeye horta, waxa weeyaan maamul goboleedyada kale hadda ninka la yidhaahdo Nabadoon baan kusoo halqabsanayaa mar kaste, isagaan saaxiibanahay. Nabadoon wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Galmudug dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdaa ka horreysay ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca meesha ka saartay. Waxay geysay nin la
Qofaa hadlaaya macanta.
Haa, inaadeer, ma mahadsantihiin, soo dhowaada. Nin la yidhaahdo Qoorqoor baa la geeyey. Qoorqoor hadda muddo 7 sano ku dhowaad uu fadhiyaa. Waxaa la leeyahay dad baa soo doortay, maamul goboleed buu joogaa, dad baa waxa weeyaan xilka waxa weeyaan isaga la leh, dad baa waxa weeyaan maaragtay la tartami lahaa, dad baa maamulka hami iyo maaragtay ay rajab kaga jirtaa inay wax qabtaan oo maamul goboleedka ay hormariyaan oo ay wax dhisaan. Madaxweynaha waxaa la leeyahay maalin walba sanad buu ugu darayaa. Ninka noocaasa marka dowladdu taageera maxay tahay? Ma dowladdu taageeray mise waxa weeyaan waa qof aan waxba la jooginba, maamul goboleed aan ka imaan, dad la xisaabtamaya aysan lahayn, maamul goboleedka aysan dad joogin, raba inay maaragtay wax ka qabtaan, dhisaan, horumariyaan? Marka waxa laga hadlaya waxay tahay, inaadeer, waxa weeye maamul goboleedadan kale waa dad mushaar la siiyo, laakiin Puntland haddii dani waxa weeyaan uu hor taagan yahay dowladnimada Soomaaliya, annagaa dadka ka qabanana. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waxaa loo baahan yahay qawaaniin iyo shuruuc adag inay ku dhismato, heshiis lagu yahay. Laakiin lama rabo maalinba ninkii filada yimaada in loo sacabiyo, Soomaalidu ay dictator abuurto, waddankani qof maaragtay caqligiisa iyo maskaxdiisa waxa ka soo fula lagu wado, sida haddaba Soomaaliya ka muuqata oo baarlamaanku waxay rabaan iska marinayaan. Baarlamaanka maalin dhowta nin baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi waxa weeyaan Griiga waxa weeyaan luqadiisu waddankaasaa looga hadlaa, inkastoo luqadaha faca weyn ay tahay oo waxa weeyaan aqoonta iyo wax walba maaragtay ay ku soo baxday. Inaad waa soo dhammaynayaa ii kale.
Su'aala ku weydiin.
Haddii maanta loo keeno la yidhahdo luqadda Griiga waxaad tidhahdaa waa luqadda
Dadka waa lagu sii fidayaane wadan.
Haa, haddii la yidhahdo maanta baarlamaanka Soomaaliya luqadda Griiga waxaad marisaan inay luqadda koowaad ee Soomaaliya ay noqonayso, way marinayaan baarlamaanka maanta inoo jooga. Maxaynu dastuurkana ku qornaa? Inaynu samaysano dowlado awoodo kala sarreeya oo ayagu iskontaroolaya, oo baarlamaanku uu ka madax bannaan yahay qaybta fulinta. Qaybta fulinta iyo baarlamaanku inay kala madax bannaan yihiin, oo baarlamaanku sharci dejiye ka madax bannaan qaybta fulinta oo ka shaqeeya dadkan Soomaaliyeed qaanuunkii ay ku dhaqmi lahaayeen 100-ka sano soo socota, 200 sano soo, sida bini'aadanka kale. Waa halkii ra'iisul wasaarehe inay maaragtay uu sameeyo. Laakiin waxaan u jeednaa baarlamaankii oo maalin walba lacag. Hadda shalay waan u jeednay kuwa xildhibaanaha ku dhex feerayey ciidan. Waxa weeyaan meesha waxaad arkaysaa ciidankan laftigiisa meesha sharci darra loo soo geli baa loo soo geliyay, sababta waxaa lagu hayaa meesha wax aan
Su-aashii waaba la iloobaaba haddaa isku darto maanta dhan.
Haa, marka inaad waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gaabinayaa war dalka qawaaniin iyo shuruuc buu u baahan yahay. Puntlandna qawaaniin iyo shuruuc bay difaacaysaa. War waxaynu ku wada noolaan lahayn oo heshiiskaaynu ku noqon lahay maanta aynu qoran. Waana mahadsantaa, ka baxa.
Horta Soomaalida horta waa kaasaa, qofka Soomaaliga asoo isla saxan oo kula hadlaa qaanuunka golaha wasiirada inay xildhibaano naqan karaan, halkee lagu ansixiyey? Dowladda adiga taageeraysay Baydhabo fadhiday, dastuurka Soomaaliya kuma jirin xildhibaanku inuu wasiir naqan karo. Shirkii Baydhabo ee golaha baarlamaanka, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa la ansixiyey. Dowladdaas adigu waxaad ku taageeraysaa $200,000 bil kasto. Ciidamada aad keentay waa ciidamo aad u tiro badan oo ku taageeraysa dowladnimada. Qaanuunka aad ka hadlayso yaa wadatashi baad aad hadda nooga sheekeynaysaa.
5,000 oo ciidan Oo keenay Muqdisho 18,000.
Fiiriya, qaanuunka aad nooga sheekeynayso waa qaanuunkii Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaan inta soo wata ku duulay. Wadar ogol may ahayd? Ma waxaa isku raacay maamulada iyo Soomaalida, ma isku raacday in Etoobiyaan ay kusoo duulaan Muqdisho? In adeerow, dowladnimada ayadaa xur ah. Dowladdu haddaad u taqaano xur inuu ahaa, inay ahayd dowladda federaalka markii Cabdullaahi Yuusuf hogaamihayay, ee aad u taqaano inuu xur ahayn Xasan Sheekh, taas xoogaa iska fiiri albaabada dadka. Ma ogtaha waxba waxaa lagaga sheekeynaa walax qiyaaliya lagaga sheekeynaa qiyaali. Dalkan dowlad Soomaaliyeeda ka jirto, waana xur dowladdu, cidna kala matashanayso arrimaheeda masiiriga ah. Wadar ogol waa nidaamka adiga dastuurka kugu qoran oo Puntland ku qoran, laakiin nidaamka dowladda Soomaaliya ku qoran wadar ogol ma jirto. Madaxweynuhu waa u madax bannaan yahay arrimihiisa masiiriga.
Golaha wasiirada way madax bannaan yihiin arrimahooda fulinta. Baarlamaanka Soomaaliya waa madax bannaan yihiin arrimahooda masiiriga oo cidna kala tashamays kala hadday maanta ku yidhaahiin hebel hebel waxaa sharci ah in la toogto ama dalkan loo soo rogo in gebi ahaanba qofkii hadla xataa hala toogto ay soo rogaan, waa sharci. Waa waxay goraha bulshada reedkay ka socdaan, waa ummadda Soomaaliyeed ay codkooda ku fadhiyaan. Marka qaanuunka aad ka hadlayso in adeero kan Puntland aad noo akrinaya mase waxaa noo akrinaya kan dowladda federaalka ku bilaabatay oo aheeday markay Baydhabo ka timi, Baydhabo soo degtay, inay qaanuunka iyada degsatay wixii u baahneed oo ah in golaha wasiirada dowladdii hogaaminaya Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa lagu diray baarlamaanka Baydhabo ka dhaca shirkaasi 2000 iyo waxay aheeday shantii. Haye, in wasiirku oo xildhibaan naqon karo. Haye, waxaa Muqdisho waxaa lagu soo weeraray wadar ogol laguma soo weeraray, in amarka dowladda lagu soo weeraray. Yaa lagala tashaday? Ma odaa Hawiyaa lagala tashtay? Ma bulshada beelaha Soomaaliyeeda lagala tashtay? Yaa lagala tashtay? Ina adeero, markii Galmudug Ahlu Sunnadii argixisada xoreysay ee ay ka talinayso reeraha mahas degan ay samaysteen maamulkaas, maamulkuna uu ahay maamul annaga aan joognay, aana dowladda nala shaqayso waan rabnaa dhahaysa, loo diidanaa. Dowladdii Farmaajo ay kala tashatay, cidna kalama tashan. Awood military ku qaaday, ciidamadii waa dhamaysay, waxay qaban karta way qabatay. Odayaasha iyagoo carara ay Puntland kuu soo galeen. Wadar ogol maxaa loogu qaba waaye? Bulshada Ahlu Sunna Waljamaaca ka socday oo deegaanka ah, culimmadoodii, waxgaradkoodii maxaa loola tasha waaye? Waxaa ka weyn dowlad, sharciga dowladnimada ka weyn. Maanta waxaad leedahay kaligatiris ma rabno. Axmedoobana waxaad leedahay waa nin lama taaba karo, waa sharci. 15 sano halkaa fadhiya, 5 sano waxaad rabtaa inaad ku darto ood ku difaacdo baasha. Adeer, xaqiiqda rasmiga ah waa dowlad, waxa kalena waa riwaayad. Dalkan waa loo soo jeestay. Waxaa la rabaa saddex maamul goboleed. Muqdisho waxaa la baray dowladnimo, waataa Hirshabeelle, Galmudug, South West, Banaadir. Waxaa ka shaqaynaya amarka dowladnimada. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed, warniyahow, waxaan rabaa inaan imaado gobolkaage, saddex afarta gobol gobol kamid inuu yidhaahdo madaxda joogta inuu yidhaahdo waa kuu soo socdaa, amar ma dhahayo, sida Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Saddexdaasna waxaa loo baahan yahay in shaarka dowladnimada loo geliyo, laga saaro qabqablayaasha ee u shaqeeya nidaamka shisheeyaha ku shaqeeya, in laga saaro meesha. Dastuurkan waa in la laalaa, waxyaalaha nidaamkaas ku shaqeeya waa in la soo xoreeyaa kow. Laakiin Axmedo waa ka duwan yahay, waa nin 15 sano halkaa ku haysto kaligitalis, asuu nidaamkaa la baraa. Dowladda Soomaaliya kaligitalis ma aha. 4 sano ka hor Xasan Sheekh xilka dowladdii Farmaajo asigaa ku wareejiyay xilka haddii looga adkaaday.
Yow Soomaaliya, su-aalaan ku weydiiyo, cabaar baa wadataa, su-aal baad i weydiisay hadday tahay. Waxaan ku weydiinayaa haddii qaanuunka la laalo oo dalka sidii Maxamed Siyaad ma inaad
Walaalo, annagaa idila leeyahay, idin sugayna gal nadeero wado.
Waxaan rabaa marka saddexda afarta maamul goboleed ee Muqdisho afar ku tahay waa la xoreeyey. Qaanuunkay aaminsanaayeen oo annagaa u talina meeshaano dowladda Soomaaliya waa nagala tashee meeshaas. Qaanuunka noocaasa waay, waa oral, ma aha documenti. Documentiga kuma qoro, laakiin waa oral. Sida hadda Puntland ay aaminsan tahay, adduunka kama jirto gobol madaxweyne Soomaali, madaxweyne wadanka u dhashay gobolkiisa inuu yidhaahdo, inuu arji u jarto, uu yidhaahdo waxaan kaa rabaa inaa imaadaan rabaa, oo yidhaahdo, adduunka kama dhicin. Marka almuhiim, ciidamada hadda meeshaa tegay ee ka degay Gado, kuwa ka degay Raaskambooni, kuwa jooga Laascaano, ee Galmudug, dhammaantoodba ciidamada xasilinta imaanaya Arbacada soo socota, Arbacadeeda kaleeta kusoo fool leh. Gibi ahaanna waa horta Jubbaland meelaha xargixisada joogta waa la xorey doonaa. Doorashadu waxay ka dhici doontaa caasimadda ii sheegeen Jubbaland. Axmedoobe hadda wuxuu dalbanaa inuu tartiib isaga baxo, dhaqaalana la siiyo. Waa barnaamijkiisa waa lagu guda jiraa. Dowladda Soomaaliyana kulley shalay waxbay ogoleed, laakiin hadda u malay maa inay arrintaa usoo gelayso.
Arrimaha kaleeto oo loo socdo waxay tahay dib u xureynta, xasilinta dalka lagu socdaa. Xasilinta dalka waa maxay? Waa laba qolaa lala dagaalamaa. Yaa waaye? Waa argaxiso kow, dowladiid. Labada qolay dowladdu la dagaalamaysaa. Dalkana waxaa la rabaa, nidaamkiisu waa soo dhammaaday. Hadda waxaa laga shaqeeyay hayaa inaa hubka casriga ah ee gantaalada ah ee ridada dheer dhulkii loo same, dhulkii waa la dhiso hayaa, dhismaa lagu wadaa 10 kilomitir ah oo u dhexaysa dhulkaas. Marka shaqo waaweyn la wadaa oo dowladda ay maaragtay mashruucyo waaweyn ay wadaa. Caasimadii Soomaaliya waxaa loo sameeyay top plan, wadooyinkii waa la xaqaa, baalayaala ku jira waa la xaqaa, jidadkii waa la dhisaa, magaaladii waa la casriyeynaa. Magaalo guryo 170 kilomitir oo ka xigto Muqdisho duleedkeeda ku yaalo waxaa la rabaa dhismo casriya in laga dhiso. Dhanka kale iyo Jasiiro waxaa la rabaa sidoo kaleeto shirkadda Hormuuda loo xil saaray dadka masaakiinta oo guryaha lahayn guryo loo dhiso. Mashruucyo waaweyn baa dalka ka socdo. Marka waa qasab qof walboo Soomaali ah oo ku nool gobolkiisa inay dooxa. War fiiri, Axmedoobe ciidamo hadda soo dhiibay 100 mar ay soo dhiibeen, 70 mar, waxay yidhaahdeen 15 sano weligeen ma helin diiwaan dowladeed kuma jirno. Waa iska
Soomaaliya soo koob ina adeer macaan, soo koob xoogaa ku jirtaa.
Oo ciidamadii aa iska jabhada. Hadda Puntland ciidamada ku nool ma ahan ciidamo diiwaanka dowladda ku jiro, ma aha ciidamo sharci oo international ma aha. Waa ciidamo aan darajo lahayn, waa ciidamo iska joogo, waa ciidamo aan qaanuun dowladeed la soo gelin. Marka waxay ummadii Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ardadii wax baranaysay sistemka dowladnimada loo diiday. Marka waxaasoo dhan waa la ogahay. Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, dhammaanba waa in qaanuunka caalamiga ee dowladnimada dadka ay soo galaan. Mustaqbalka dhowna waxaa la rajeynaya insha Allah haduu Ilaah yidhaha Soomaaliya oo idil inay israacdo, dadka qabyaaladiista ah maaragtay laga dhaqo maskaxdooda laga dhaqo, dadka ummadda dhacaya in maxkamadda Suuriya lala tiigsado, dadka cadowga shisheeyaha u shaqeeya lasoo qabto, dowladnimadana qof walba ay u hoggaansato. War aniga halka aabbahay aniga ii dhala hadduu dowladiid yahay waa in lasoo qabtaa, maxkamadna la saaraa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan 2 daqiiqo waa sugaye.
Gabadhaasaa kaa horeysa laakiin iska qaado.
Haye, haye, ku hormar, haye harto.
Fartuun ay qaado, Fartuun. Qadka ka asba iyo.
Aa baay macaan, horta waa idin salaama dhammaantiin. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxa horta in badanaa waxyaabaa iga horhoreeyey, laakiin intaan soo gaaraan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa hadda just now waxyaabaha Jubbaland ka jira iyo wixii Xamar ka jiri jiray. Reerkan reer abtiga ee horta waxay yaqaanaan marka iyagu kursiga ku fadhiyaan waxay leeyihiin annaga dowladaan nahay, dowladda waxay qabato ala qabana. Sida haddeertaa markii ay jirtay Badbaado Qaran ay mucaaradka u ahaayeen Xasan Sheikh iyo dadka dhan waxay dhihi jireen, reer abtiga dhan waxay dhihi jireen Farmaaja dowladda, dowladdu waxay rabteen sameynay. Hadda ayagii waxay ku mudaaharaadayaan oo weliba abtiga Dani kasii xanaaqsan yahay, see aniga ra'iisul wasaare la iiga dhigi waayo. Wuxuu u goostay Puntland oo dhan intaas u goostay ina adeerkiisu ka xanaaqsan yahay oo ra'iisul wasaare laga dhigay Xamse Cabdi Barre. Haba ahaatee hadda markii Axmed Madoobe oo goostay oo daraad asagu gees uga baxay shirki lagu wada jiray.
Backgroundkaaga waxaa ka qaylinaya TV miyaa? Ma aqaan, adiga xataa si fiican laguma maqlaayo.
Waxa Masaajidka waaye, masaajidka masaajida addimooyo.
Si fiican u hadal maqalka.
Okay, idinka qaata marka masaajidka laga baxo salaadan.
Waa kugu soo noqonaynaa. Haye, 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 nabadoon.
User aa rabay, user qaado.
Nimanyow, wadankan gacanta wuxuu ku jiraa international community. Sida xaqiiqada ah madax walba oo imaatana arrintaas way og tahay, spaceka iyo limitka ay ku shaqaynayso way og yihiin. Haddii Soomaali mid ah aan la helin oo miiska mar walba ku wada hadlo oo at least wax dhinac isku dhinac wax u wado, arrimuhu way adkaanayaan. Hal federaalna wax ma wadi karo. Because dee wadanka waa intaasoo gobol, Banaadir keliya ma aha. Hadda waxaa la moodaa South West iyo Galmudug iyo Hiiraan iyo I mean Hirshabeelle iyo stable maaha, ma degana ayaga naftigooda. Goortay qarxayaan war waqtigooda ay amaaneen.
Marka haddaanan la helin siyaasad midaysan oo madaxweynaha meesha yimaado uusan ku dadaalin bal inay maamul goboleedyadiisa ay wax isla wada wadaan, uusan ku dadaalin, wuu fashilmayaa. Wadankan sida loo soo bilaabay ilaa hadda problemkiisana waaba labadaasba, waa amniga iyo dowladdii oo gacanta ku haynin amnigeeda, wadanka amnigiisa, iyo maamul goboleedyadii iyo federaalkii oo isku dhinac u soconin. Labadaas haddaad yaryaraysato, haddaad iska indhatirto, haddaad intaad aad kari weyda aad ka socoto oo xalka la raadisid, meel dheer ma gaaraysid. Farmaajo ayaa baasha hiidka meel fiican buu gaarsiiyey. Waxbuu wuxuu damcay nabad iyo nolol iyo shacabkii iyo inuu isticmaalo oo maamul goboleedyada uu xoog ku maqooniyo ka takhaluso. Markay diideen, awood uu isticmaalo. Asaga sheekadaas qof ooga khatarsanaa ma jirto. Asagina wuxuu noqday fulay. Markii dambe wixii uu samayn lahaaba bull up buu sameeyey. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dhimataa loo baahan yahay qadiyadaada. Markaad madaxweyne imaato, waxaad aaminsan tahay shul iyo shil, ama way kuu meel maraysaa ama waad ku dhimanaysaa. Saasaa loo baahan yahay. Hadda marka Xasan Sheekh hadda fiiri, waa tabti nabad iyo nolol. Shacabkan wax u qabanaynaa, waxbaan qabanaynaa, dhaqaalahan abuuraynaa, balaa waxaana layska indhitirayaa priority iyo the real problem aa layska indhatirayaa oo Soomaaligu meel gaarsiin lahaa. On top of that, spaceka uu ku shaqeynayo 2 sana u hartay, sanad iyo bar, sanad kale waaba doorasho. Wax walba uu hadda uu sameeyo xukuumaddan Xasan Sheekh waxaa loo arkaa inay tahay muddo kororsi iyo dib u soo laabasho iyo kambena loo arkaa wax walbo hadda uu sameeyo. Maxaa yeelay waxaan hadda oo cirka laga soo ridaayo, xuduudahan qabanaynaa, dhaqaalaha abuuraynaa, shacabka wax u qabanaynaa, waxaan hadda oo cirka laga soo dejinayo xagee ka yimaadeen? Xukuumaddiisa waaba dhammaanaysaaye. Marka waxaa weeyaan problemka.
Afjeer waa ku dheeraatay, laba maraan hadlaysaay.
Marka aniga waxaa rabi lahaa in lagu soo dhawaado runta, lagu soo dhawaado. Meeshaan Soomaali heshiis ma aha, shuruuc iyo qaanuun iyo law and order la ilaaliyo meesha ma yaallo. Waxaa meesha yaallo in la sameeyo law and orderkii iyo qaanuunkii midka lagu noqon lahaa iyo sida loo wada shaqeyn lahaa, in Soomaali is fahanto ama xoog isku muquuniso ama se wada hadal ay wada shaqeeyaan. Labadaas sidii loo heli lahaa ayaa muhiim ah in lagu soo dhawaado u baahan. Waan ka baxay.
Ku soco adiga.
Aniga lisi.
Ay, qaado adar nabadoon, anaa kabacdi hadlaya.
Ha, waxa weeye horta sideeda adduunku waxa weeyaan jahligu horta wax walba waa ku gaarsiinaya. Dad baa hadda waxay ku waasheen UN, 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 UN. War UN wax ma bedelo, shaqana kuma yeesho. Adduunka waa la haystaa majority marka la yidhahdo waa sax, laakiin yaa haysta? UN baa haysta? May, UN waxba ma haysto. UN waa hay'ad meel joogta loogu talagalay sharciyada iyo wixii qaldan iyo wixii saasa iyo wax in loo dhiibo oo iyadu go'aama ka soo saarto. Waa hay'ad caadi ah, maaha UN. Adduunka waa la haystaa, yaa haysta? Waxaa maamula markaad tidhaahdaan dowladaha xoogga waaweyn leh. Ilaah baa xoog weyne oo dowladaha waaweyn baa adduunkan raba inay ku amar ku taagleeyaan. Marka qaar waxay ku leeyihiin UN barsaman baan ku jirnaa. Yaa ku geliyey horta sabartiban? Xataa yaa ku gujiyey? Ma UN baa ku geliyey? Meeshan niman la yidhaahdo full power baa adduunyada tan waxay rabaan ka sameeya. Wixii ay ku qanacsan yihiin oo doonahayaan bay ku socodsiiyaan. Wax qabiilna lama dhiilgareeyaan, Puntlandna lama dhiilgareeyaan, Somalilandna lama dhiilgareeyaan, Hiblaayo lama dhiilgareeyaan. Powerkani wuxuu la dhiilgareeyaa dowladda jirta marka oo waxa systemka ay ka rabaan iyo waxa ay ka rabaan iyagu iyo dalkaas ujeedada ay ka leeyihiin ayay ku hagaan. Soomaaliya kaliyana maaha, Kenyadaanay haystaan, Etoobiyay haystaan, muxuu ahaye, waxay haystaan Jabuuti bay haystaan, Carabahoo dhan bay haystaan oo ku dumiyeen oo kula dagaaleen oo ku dileen. Adduunka nuclearka nimanka hadda ku kala baqaya, hadda Russia rabaa in la haysto, la qabsado.
Dadka horta soo dalka adduunka yidhahdo waa u talinaa, waa dadka noocaasa. Markaad hadlayso oo rabto inaad wax ka hadasho, UN-ka haysta iyo gabra haysta iyo Etoobiya haysata iyo heblaayaa haysata iyo maaha. Ayaguna maxay la dhiilgarayaan? Dowlad bay la dhiilgarayaan. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay Farmaajo ugu dhowaa fulay buu ahayo, waa soo noqday. Xasan baa geesi oo ku soconaya. Marka haddii Farmaajo fulay ahaa oo ka soo noqday waxii u bilaabay, Xasan baa geesi oo ku soconaya, ku taageer. Marka Farmaajada waxaad ka dhigaysaa inuu fulahayo ka soo noqday soo jeedadii. Xasanna waxaad ku wartaa inuu qalad yahay oo qaldan yahay waa ku tilmaamaysaa. Markii hore dagaaladii Farmaajo qaadana waa ku taageersantao, waxa weeyaan inuu qaaday ahayd, fulay buu ahaa baa leedahay, inuu ka soo noqdo maaha, inuu xoog ku jiira yahay. Haddana waxaad leedahay maaha ninkan inuu xoog iyo awood iyo wadatashi buu rabaa iyo wadahadal baa la rabaa in lagu tilmaamay, in xoog la aada maaha. Biniaadamku markay hadlayaan inay isdhegaystaan, dhagaha iyo afku ismaqlaan, maskaxdaadan hadalku ka soo go'o markaad jawaabayso ama hadlaysa inaad og tahay baa fiican. Dalka adduunka oo dhan ayaa la maamulaa, Ilaahay weynaa ka soko, Ilaahay baa wax maamula. Laakiin dadka baawarka sheegtay oo awoodda sheegtay, kuwa nuclearka lahay rabaan inay u taliyaan kuwa masaakiinahoo burbura iska badaa warkooda. Laakiin siyaasaddii looga bixi lahaa baa la rabaa. Waa sida siyaasaddu waxaa looga baxayaa in Turkiga la keenay oo la yiri badayada noo ilaali, adigaa quwadaha waaweyn la shaqaystee. Waxaa looga baxayaa inaan idhi hawadayada nala ilaali, Masare inoo imow, beriga nala ilaali. Hadda ka hor dowladdeeda xoogga weynayd ee militariga ahayd ee xoogga badnayd yay hoos gashay? Raashiyay hoos gashay. Adduunku markaa laba quwadood buu ahaa, Warso iyo NATO ahaa. Labadaa awoodood baa iskugu faanaya adduunka oo inta kale ku tartamaysa. Ninkaan gelin shuuciyadda waxaa u gacan haadinhayay muxuu ahaye nimankan reer galbeedka baa u gacan haadinhayay. Ninkaan ku tiirsanayn dowlad xoog leh oo awood leh markaa, oo ama NATO ku tiirsanayn ama aan Waarso ku tiirsanayn, meel ku tiirsanaadaan qasab barya maaha. Haddii kale haadiya dawacada cunaya. Awooday isku difaacaan iyo xoogay isku difaacaan iyo hubay isku difaacaan iyo warshada isku difaacaan iyo daladiya isku difaacaan iyo ciidan ma laha. Waa inaad Shiina hoos tagtaa, waa inaad Jabuuti bahalkii Turki hoos tagtaa, waa inaad dowlad yac xataa wax kaa dhihi karta dhowr berin Allaha ka dhigay ood ku tiirsantahay waa inaad heshaa. Markaasaad waxaad noqonaysaa taliye dalkiisa u talin kara. Marka Soomaaliya way tallaabsatay, dowladdeediina way dhaqaaqday, 30kii sanana waa lasoo dhaafay. Ha la wada tashado, yaa talada kuu diiday? Ha la wada hadlo, yaa kuu diiday? Waa waxay dowladdu u baahan tahay. Dowladda u baahan, kuwaas uma baahna, laakiin dowladda u baahan. Dowladda waxay u baahan tahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Dowladda u baahan holdhigeediiba ahaa, hoggaankeediiba ahaa, taladeediiba ahaa. Ma ku dhaqaaqday? Yes. Maxay samaysay? Gogol bay dhigtay, laysku yimaaday tiri, ha la wada hadlay tiri, talada wada qaadanay tiri. Waa la diiday. Haddii la diiday, ayana maxay leedahay marka? Ujeed maxaa laga rabaa dowladda marka? Waxaa la yidhi waxaad qaban weydo, haddaad waxaad qaban weydo, waxaad qaban kartaa la qabtaa wey. Dowladduna go'aankeedii bay qaadatay. Maxay tahay? Dalkan yaa dowladu ah? Aniga. Dalkan yaa laga sugaya inay meel gaarsiiyaan? Aniga. Ummaddan Soomaaliyeed yay dooratay? Aniga. Maxay kugu doorteen? Waxay igu doorteen halqabadkaygii ahaa Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa. Waa bilownay. Etoobiya inta soo orday tiri dalkaagii baan qaatay. Ma heshiis bay naga rabtaa? Markay tiri dhul baan iyo bad baan kaa qaadanaya, ma heshiis bay naga rabtaa? Maya. Markay hubkan ugu soo fasaxdo oo dibaabuurta hubkaa soo rartay, ma heshiis bay naga rabtaa? Maya. Ma annagaa jebinay? Ma haldhigayagii bay ku jebinay mase iyagaa jebshay? Iyagaa jebshay, iyagaa jebiyey. Maxaan qaadanaa marka? Ujeeddada aan rabnaa inaan qaadanaa maxay tahay? Heshiiskii Afrika aan ka baryanay oo dunida la heshiiska ahayd markay jebiyaan ayagu, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan dagaal ku qaadno.
Oo idhaahno wanaaggii aan ka shaqaynaynay haddaad diidda iga joog, dalka anaa leh, iga bax.